Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay jahwareerinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoona meesha ka saaray hadalhayntii faraha badneed ee ku qotontay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa guul taariikhi ah oo Madaxweyne Farmaajo ka soo hoyey jahwareerinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo xukuumaddiisu faray in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wax sagxad la dhaho ma jiraan ee shacabka loo gurmado, ayuu ku yidhi Wasiir Beyle oo ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa caruur iyo haween ku baaba'ay shil gaari. Haddaba halka uu ka dhacay iyo sababta keentay inay shilkan gaari ay ku dhintaan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhigga Af Ururna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqiidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanayaana muuqaalkan ilaag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Farmaajo ayaa ku guuleystay jahwareerinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu soo ifbaxay kiiskan wuxuu ku jiray dagaal siyaasadeed, wuxuuna si buuxda u hor istaagay hay-adaha garsoorka ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 8-dii Sebtembar sanadkan 2021, Farmaajo ayaa isugu yeeray guddiga amniga qaranka, kaasi oo uu sheegay inay 18-ka Sebtembar 2021 ay isugu imaanayaan si loo dhageysto warbixinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 39 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilligii uu warkaana ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo, halka 29 maalin laga joogo xilligii la qorsheeyey in la qabto kulanka golaha amniga si kooxda Fahad Yaasiin looga dhageysto warbixinta ay soo dhoodhoobeen. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, madaxa warbaahinta xafiiska Madaxweyne Farmaajo, ayaa 18-kii Sebtembar shaaciyey inuu dib u dhacay shirkii la filayey, wuxuuse xusay inay dib ka soo sheegi doonaan jadwalka cusub ee shirka. Tan iyo xilligaasi ma jiro wax war ah oo arrinkaasi la xiriira oo ka soo baxay xafiiska Farmaajo, taa oo ka dhigan inaysan wax warbixin ahayn kooxda ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ruuxdeeda iyo raqdeedana la waayey 26-kii Juun sanadkan 2021. Isla maalintaasi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo u muuqatay ismidaamin siyaasadeed kadib markii uu xil cusub u magacaabay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana uu dalacsiiyey taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey, oo labaduba ku eedeysan afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. 13-kii Sebtembar 2021, waraaq ka soo baxday xafiiska Farmaajo ayaa lagu magacaabay wax loogu yeeray guddi qaran oo ay hogaaminayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Magacaabidan oo u muuqata mid lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay in Farmaajo uusan dhexdhexaad ka ahayn ayaa lagu sheegay in xubnaha la magacaabay looga baahan yahay inay howsha loo diray u gutaan si xilkasnimo leh. Ha yeeshee weli wax shaqaa ma aysan qaban. Farmaajo tan iyo markii uu soo ifbaxay kiiskan wuxuu ku jiray dagaal siyaasadeed, wuxuuna si buuxda u hor istaagay hay-adaha garsoorka ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu awood ciidan u adeegsaday baabi'inta raadadkii kiiska, wuxuuna taliyaha nabad sugidda Bashiir Goobe ka hortaagan yahay xarunta hay-adda Habar Khadiija, wuxuuna carqalada ku yahay hirgelinta doorashooyinka dalka. Foodada siyaasadeed iyo waraaqadihii kala duwanaa ee uu soo saaray 40-kii cisho ee lasoo dhaafay wuxuu ujeedkoodu ahaa inuu marin habaabiyo kiiska.
Taasina waxa ay u muuqataa mid hirgashay, maadaama uu ku guulaystay inuu hor istaago baaritaanka hay-adaha garsoorka. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa xukuumaddiisa faray in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbooyinka oo xilli ka mid ahaa gobollada ugu dihan Soomaaliya ayaa hadda wajahaya cawaaqib xumada ka dhalatay ka ganacsiga dhuxusha, taasi oo saameyn taban ku yeelatay habnololeedka iyo sugnaanta cuntada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa ku amray inay u diyaargaroobaan gacan siinta shacabka gobollada Jubbooyinka ee abaartu ku dhufatay, kuwaas oo si daran looga soo deerinayo xaaladooda nololeed. Wasaaradaha kale ah gargaarka iyo caafimaadka ayuu ku amray inay u istaagaan garab qabashada dadka danta yar ee tabaalaysan, halka uu wasiirka maaliyadda u sheegay inaysan jirin wax sagxada la dhaho oo dowladdu ay haysato lacagta mushaaraadka iyo xuquuqaadka kale ilaa bisha Abriil ee sanadka soo socda 2022. Jubbaland xaalad adag oo abaar iyo biyo la'aan ah ayaa ka jirta. Haddii aysan roob ama gargaar deg deg ah aysan helin, waxaa kusoo wajahan xaalad halisa. Sidaasi darteed wasaaradahaygu ha u diyaargaroobaan sidii gobolladaasi gacan loo siin lahaa, ayuu yidhi Rooble. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hore u sheegay inay jirto dhaqaale la'aan daran, ayuu dhankiisa ku amray inuu qasnadaha u furo shacabka reer miyiga ah ee abaartu ku dhufatay. Wasiir Beyle waa ay hor fadhiyaa, wax sagxad la dhaho ma jirto, mushaaraadka waan haysanaa ilaa Abriil sanadka soo socda. Waa inaan dhexda u xidhannaa oo aan caawinaa walaalaheen ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sidoo kale yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Xaaladii ugu xumeed ayaa ka taagan Jubbooyinka iyo Gedo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ku dhowaada 35,000 oo neef ay galaafatay abaarta daran ee ka jirta gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Biyo iyo baadalaan midii ugu darneed ayaa ka taagan deegaano dhaca Jubbaland, taasi oo horseeday dhimashada in ka badan 22,000 oo lo ah, 9,000 oo geel ah, 2,700 oo ari ah iyo 300 oo dameero ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, caruur iyo haween ayaa ku baaba'ay shil gaari. Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland ayaa wajahaya dhibaato xoogan oo dhanka wadooyinka ah, waxaana inta badan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ka dhaca shilal gaari oo sababa khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska maamulka Somaliland, shan ruux ayaa ku geeriyootay, sideed kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Shilkaana sababay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo noocyadoodu lagu kala sheegay Dhayna iyo sidoo kaleba Nooha, kuwaasoo sida la tilmaamay u socday qaab xowli ah, waxaana shilku uu ka dhacay meel u dhow kontaroolka galbeed ee Hargeysa. Shanta ruux ee shilka gaari ku geeriyootay ayaa waxaa ku jira ilmo yar iyo saddex haween ah, halka marxuumka kalena uu ahaa darawalkii mid ka mid ah gawaaridii shilka gashay. Dadkii ka agdhowaa kontaroolka galbeed ee Hargeysa oo ah halka uu shilku ka dhacay ayaa u soo gurmaday dadkii dhaawac ahaa, iyagoo ula cararay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo si aada u mashquulsan. Saraakiisha booliiska Somaliland oo warbaahinta kula hadashay goobta uu shilku ka dhacay ayaa darawallada uga digtay in khatar geliyaan nolosha rakaabka ay wadaan, iyagoo taa beddelkeedana faray inay mas-uuliyadda iska saaraan dadka ay wadaan. Geyiga Somaliland ayay inta badan kusoo noqnoqdaan shilalka caynkan oo kale ah, kuwaasoo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana loo sababeeyaa laba arrimood oo isbiirsaday, islamarkaana kale ah aqoon yari dhanka xirfadda wadida gaadiidka ka haysata darawallada iyo sidoo kaleba wadda xumo ka jirta deegaanada maamulka Somaliland. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada nalkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markanna daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga Af Urur. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo markaasi dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ammaanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Weerarka oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xoogagii weerarka soo qaaday, kaasi oo saacado badan qaatay. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay.
inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale guule ka sheegatay weerarkan, waxaana ay shaacisay inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Puntland ayna isaga baxeen saldhigga la weeraray. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo ka bilaabeen nawaaxiga deegaanka Af Urur oo hoostaga Boosaaso. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada nalkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.